الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. إخواني في الله، hadda waxaanu jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo maanta hadda qadiyo gaar oo aan ka hadlaynaa ma jidho, sidii awalba yacni aada u barateen. Bal waxaanu jecelnahay wax yar oo tadkiro ah inaanu samayno ayaan jecelnahay haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaddan Ilaahay wuxuu ku odhanahayaa: qofkii aniga xuskayga ka jeestaa fa inna lahu maciishatan danka, qofkaasi wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya ayuu leeyahay. Dikriga Ilaahay ee la sheegay maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waxa Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan ayaa looga jeedaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, ee weliba uu ugu weyn yahay Qur-aankii kariimka ahaa, oo Ilaahay markii Qur-aanka uu ka warramahayo uu yidhi: wa haadaa dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. Wa haadaa dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. Ilaahay macnaha uu ku sheegay Qur-aanka inuu yahay, ikhwaani, waxaad yeelaysaan haddii war la jeedinayo aamusa, warku ma kala dheereeye. Hadal markii la jeedinayo waa in la dhegaystaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Warku ma kala dheereeyo, haddii wax la jeedinayo waa inaad aamusaan oo aada dhegaysataan. Marka Ilaahay dadka waraaqaha qaybinahayaana inaad u joojisaan baa roon hadda waraaqa qaybinta inta ay wax socdaan. Marka Ilaahay Qur-aankaa wuxuu ku yidhi: midkaani waa dikri oo mubaarak ah oo aanu soo dejinnay, asagoo ka hadlaya Qur-aanka. Marka Ilaahay aayaddaa markaa wuxuu ku odhanahayaa: qofkii aniga xuskayga ka jeestaa nolol cidhiidhiya ayuu leeyahay buu Ilaahay. Marka nolosha cidhiidhiga ee Qur-aanka lagu soo qaaday ee Ilaahay uu odhanahayo qofkii aniga xuskayga ka jeesta ayaa noloshaa cidhiidhigaa leh, maxaa looga jeedaa? Nolol cidhiidhiya ayuu ku sugan yahay buu Ilaahay yidhi. Qofkaasi hadduu rabo wuxuu raba ha cuno, wuxuu raboo dhala ha qaato, guriguu raba ha deganaado oo sidoo rababa u qurxoon. Mar haddii Ilaahay diintiisi qofka uu ka jeestay oo diintii Islaamka aanu rumaysnayn ama iimaankiiba aanu qaadanin, Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaasi adduunyada inta uu ku sugan yahay nolol cidhiidhiya ayuu leeyahay. Marka nolosha cidhiidhiga macnaheedu waa maxay?
Waxa weeye cidhiidhiga wuxuu ka gelahayaa waa xagga laabta. Waxaa ka maqan duma'niinadii qalbigii xasiloonaa oo ay diinta iyo iimaanku uu keenahaya ayaa ka maqan. Qofkaasi qalbigiisu ma xasiloona, qofkaasi laabtiisu waasic ma aha, qofkaasi ma aha waxyaalaha Ilaahay uu u qadaray ama Ilaahay uu siiye midkii ku qanaaco qaadanhaya ma aha. Maxaa yeelay iimaankii baa ka maqan. Qofku mar haddii iimaanka uu haysto, laabtiisu waxa weeye waa laab mudma'ina oo xasilan weeye. Maxaa yeelay Ilaah ayuu rumaysan yahay qofkaasi. Wax kastee adduunyada gudaheeda uu kula kulmo dhibaato uma arko. Sidii asagu uu doonayay haddii adduunyada gudaheeda uu ku helo, Ilaah buu ugu mahadnaqaya. Haddii waxyaalo dhibaatooyina adduunyada ay ku yimaadaanna, hadda wuxuu ogyahay adduunyadan inta la joogayaa inay wax yar tahay, wuu u sabrahayaa. Waa qof Ilaahay rumaysan, waa qof og haddii musiibo ay ku dhacdo musiibadaa Ilaahay ajar inuu ka siinahayo, dabadeedna markaa kabacdi Ilaahay jannadiisa uu helayo, sidaasuu aaminsan yahay. Waa qof waxa weeye adduunyada noloshiisa keliya aan u arag xoogaagan yarkaaya adduunyada uu nool yahay, sida gaaladuba ay u yaqaaneen. Ee mar haddii xoogaagaa uu waayo, waxa uu ku nool yahay dhibaato ay tahay, haddii uu geeriyoodana sidaa uu ku baaba'ahayo, wax uga dambeeya aanay jirin. Taa qofka mu'minka ahi waa uu ka nabadgalay. Waa duma'niinada qalbigaee qofka laabtiisu ay degan tahay weeye. Waa midda Ilaahay digrigiisa markuu iimaan leeyahay, haddii Ilaahay xuskiisa uu la yimaado, uu ku dadaalo, ama rumaynta Ilaahay yaboohiisa uu rumaynhayo, haddana duma'niinadu ay ugu sii kordhayso, sidii Ilaahay aayadu ku lahaa: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay, Ilaahay rumeeyey, oo laabtoodu ay ku xasilayso Ilaahay dikrigiisii, Ilaahay xuskiisii baa qalbigu uu ku xasilaa. Marka nolosha cidhiidhiga ah ee la sheegahayo ee uu ku sugan yahay qofka aan asagu Ilaahay rumaysnayn ee aan diinta rumaysnayn, waxa weeye waa qalbigiisu qalbi deggan ma aha. Hadda dhibaatadaasi dhibaato annaga muslimiinta Ilaahay uu naga badbaadiyey weeye, oo weliba yacni uu aad ugu sii horeeyo qofkii iimaankiisu uu sii xoog badan yahay. Amaa haddii la eego dumaaniinada dadka ay ka maqan tahay oo qolooyinka ayagu islaamka aan ahayn, wax kasta haddii uu haysto, mushkilo yar adduunyada gudaheeda haddii ay ku timaaddo, qofkaasi in badan wuxuu ku fakarahayaa waxa la yidhaahda intixaar, inuu iskhaalijiyo, isdila ayuu ku fakarahaya. Maxaa yeele hadda adduunyadoo dhanba, noloshiisoo dhanba xoogaagan keliya ayuu u yaqaanaa, wax kaluu aaminsan yahay lama arko. Ilaah uu aaminsan yahay markaa uu caqiidaysan yahay inuu dhibaatadan ka qaadi karo ama dhibaatadan ajaru ka siin kara lama arko. Wixiisoo dhan waa xoogaagaa yarkaa ee indhihiisa u muuqanaya. Haddii marka wax un mushkila ay ku timaado, hataa sida kaleba ha u ladnaado, in badan wuxuu ku fakarayaa amaad isdishaa oo kale iyo cidhiidhigaasu ku jirayo. Marka nolosha cidhiidhigaa ee aayaddaa lagu soo qaado waa middaa weeye, waa midda qofka mu'minkaa beddelkiisi Ilaahay aayadu ka aayad kale ayaa Ilaahay wuxuu ka cabiray asagoo qofka mu'minkaa noloshiisa ka warramahayo: man camila saalixan min dakarin aw unsaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii camal wanaagsan la yimaada, Ilaahay wuxuu odhanayaa qofkii camal wanaagsan la yimaada ee qofkaasi ah lab ama dhadig. Waxa min dakarin wa unthaa loo sheegayaa waxa weeye waxaan shareecadu ay sheegayso thawaab iyo khayr iyo janno iyo wax walba rag iyo dumarba inay wadaagaan. Waxyaalo axkaamta qaarkood ay ku kala bedelan yihiin way jidhaa, laakiin iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo abaalmarinta iyo xidhiidhkaa Rabbi ay la leeyihiin iyo diintu waxay sheegaysa badankeediiba waa ay wadaagaan. Marka qofkii Ilaahay wuxuu leeyahay iimaan laga helaya camal saalix ah oo labya dhadig wuxuu rababa ha ahaadee, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Qofkaa waxaan noolaynaynaa buu Ilaahay yidhi, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Noloshaa wanaagsanee Ilaahay marka uu sheegaya laga hadli mahayo hantida iyo maalka, laakiin waxaa laga hadlayaa waa nolosha qalbiga ah weeye. Qalbigiisibaa wuxuu noqonayaa qalbi nool, waa qalbi Ilaahay rumaysan, waa qalbi qadaha Ilaahay raalli ku ah, waa qalbi wixii Ilaahay uu siiya ku qanacahaya, waa qalbi haddii musiiba yacni ay ku dhacdo sabrahaya, waa qalbi og noloshiisu inaanay adduunyadan keliya ku ekayn ee markaa aakhira inay jidho. Markaa kabacdina abaalmarintiisa kale ayuu helayaa. Ilaahay uu yidhi: walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qolooyinkaa waxaanu ku abaalmarinaynaa abaalkoodii oo wixii ayagu ay sameeyeen kii wanaagsanaaye ay la yimaadeen ayaan ku abaalmarinaynaa, oo hadhowna qiyaamo abaalmarintaasay helahayaan. Adduunyada inta ay ku sugan yihiin dadka mu'miniinta ah ee iimaanka iyo camalka saalixa laga helayna waxay ku nool yihiin nolol wanaagsan. Qalbigoodu waa qalbigaa aan dhibaataysnayn, waa qalbigaa degan, waa qalbigaa qaanica wey. Kii hore marka Ilaahay uu yidhi waxaanu muxuu ahaa noloshiisu wuxuu leeyahay nolol cidhiiriya, muxuu markaa Ilaahay ku daray? Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Maalinta qiyaame midkaa Ilaahay digrigiisa ka jeestay, iimaankii iyo wanaaggiiba ka jeestay, waxaanu soo shirinaynaa buu Ilaahay yidhi, asagoo indhala ayaan soo shirinayna. Waa lagu fasiraa indhala'aanta in looga jeedo indhala'aan xaqiiqiya oo maraaxisha qiyaamo uu marahayo qayb ka miday ku imaanaysaa. Maxaa yeele aayad kaluu Ilaahay sidaasoo kale uu ku lahaa: wa yowma naxshuruhum calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan ma'waahum jahannamu kulamaa khabat zidnaahum saciira. Markaasuu odhanayaa: Ilaahow maxaad ii soo shilisaa anigoo indhala, waqad kuntu basiira, adduunyada gudaheeda anigoo ahaa midkii wax arkahaya, oo adduunyada intii aan joogay Ilaahow waxmaan arkahaye, maxaad aakhira ii soo shilisa anigoo indhala? Maxaa loogu jawaabayaa marka? Bacdamaa Ilaahay digrigiisiyo wixii Ilaahay uu soo dejiyo nebiga uu ku soo dejiyey uu ka indhabeelay adduunyada intii uu ku sugnaa, ayaa qiyaamo waxaa la keenaa isagoo indhala. Marka waxaa lagu odhanayaa: kadalika atatka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Sidaas bay aayaadkeenni ay kuugu yimaadeen, aayaadkeenni waad halmaamtay oo waad ka tagtay, sidii waxaad ula dhaqanta wax la halmaamay oo kale. Wakadalika alyowma tunsa. Adigana sidaasoo kalea lagu halmaamahayaa, waxaa lagula dhaqmayaa sidii wax la halmaamay oo kale, naarta ayaa lagaaga tegay. Marka haddaba haddii Ilaahay taa uu noo tilmaamay ee qofka mu'minka ahi wuxuu gaalka uga beddelan yahay inay tahay noloshan iimaaniga ee Ilaahay uu siiyey oo qalbigiisa ku jidhay, Ilaahay uu rumaysan yahay. Haddaba taasi marka waa nicmo weynan badan oo Ilaahay uuna siiyey wey. Qolooyinkan marka gaalada haddaad aragto, mathalan kuwo badanoo hadda soo islaama markay sheekaynahayaan, dhibaatooyinka badan oo dadka haysta waxaa ka mid ah oo markay islaameen islaamnimadu ay ka badbaadisay dumaaninada qalbigooda haysata. Waxaa ka mid a waxyaalahay la soo islaamaan, qaar baa waxay fiirinahayaan adduunyadan hadda yacni ay ku nool yihiin oo kale. Mid baa leh oo talow maxaa annaga naloo sameeyey, horta koonkaan maxaan u nimid? Iyagu Ilaah maba rumaysnayn badan oo ka midi, bal koonkaan annagu aan nimid haayadiisu maxay tahay? Adoo yar baa dhalatay, waa kortoo waalid baa ku koriyey, waxbaad baratay, waa shaqaysatay, ma garan meeshii waalidkaa ka bilaaba adiguna ka bilaabaysaa, waa guursanaysaa, Ilmaad dhalaysaa oo korinaysaa, dabeedna waa dhimanaysaa. In badan bay marka waxaa odhanaya, war noloshaan annagu aan adduunyadan ku noolnahay ma intaan keliya? Wax weyn maahane, ma ogtaha intaas 60 sano haddaad nooshahay, 70 sano haddaad nooshahay, haddaad 80 sano gaarto, waa wax aad iyo aad u yar. Qaar badan baa marka sidaas ku fakaroo yidhaahda intaa keliya laftigeeda kuwaa iimaankii ku raadiyey, garan waaye noloshii ay wax qiimaa ugu fadhin wey. Laakiin qofka muuminkaa muxuu og yahay? Ilaahay Qur-aanka waa ku soo qaadaya, wuxuu leeyahay: Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsan. Ilaahay waxa weeye waa Ilaaha sameeyey ee uumay geerida iyo nolosha ayuu Ilaahay uumay. Maxaa marka loo sameeyey? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay inuu idin imtixaamo inta adduunyada aad ku nooshihiin, midkiinna camalkiisu uu wanaagsan yahay iyo midkii camal xun samaynhaya. Marka aayaddu maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa qofka kan insaanka ee Ilaahay uu uumay ee bini aadamkaa, Ilaahay uguma talagelin qadarkan yarkaa ee aad u yar ee adduunyada gudaheeda uu ku noolaanahayo. Qadarkaani waxaa weeye daartan waa daarul imtixaan, waa jaranjar uu marhayo weeye. Intaa yar uu nool yahay ayaa waxaa la rabaa in la ogaado, waa imtixaan la marinhayo, bal qofkaani waxa uu samaynhayo, waxa uu shaqaysanahayo. Haddii marka wax wanaagsan uu shaqaystana, hadhow abaalmarintaa dheer oo Ilaahay jannadiisa ayuu helaya. Hadduu waxuu sameeyana, sidoo kale abaalmarin kale ayuu helaya. Marka daartaani waxa weeye ma aha daartii asalka ahaa ee insaankan Ilaahay uu uumay ugu talagalay, waa marxalo yar oo markaa uu marhayo. Kuwa marka islaamay, markay weliba hadda maaragtay kutubahan hadda ay haystaan oo Injiil iyo Yahuud iyo waa kutubo aad loo bedelay, aqlabka kama helaan inay qiyaamada ka sheekaynhayaan, kama helaan. Marka Qur-aanka waxa weeye markii ay arrimaha ka maqlaan, inta badan waxaad arkaysaa dadkaas markay islaamaan. Anigu waagii hore waxaan moodi jiray nimanka hadda meelaha nooga soo hormarayay inay u sabab yihiin inay ayagu islaamaan. Dadkaa haddaad fiiriso islaamka kabacdi bay shabakadda u dhigtaan maahane, sababtay u islaameen waxaa weeye qof walba xaalad ku timid, xaalad dhibaato ah, waxyaale uu ku fakeray, xaaladaasuu marka xal u raadiyaa. Xalka meeshay ka raadiyaan waxaa weeye way og yihiin muslimiintu in muxuu ah diimaha kale marka hore aadaan, haddaysan xataa diin haysan. Waxay fiiriyaan kutubaha masiixiyiinta, waxay fiiriyaan kuwa Yahuudda. Markay xal waayaan bay waxay yidhahaan, war boqodan kale aan eegno. Qur-aankuna waddamadan waa yaallaa isagoo luqo walba ku fasiran. Ingiriis buu ku fasiran yahay, Swedishkaanu luqo walbuu ku fasiran yahay. Qur-aanka markii ay akhriyaan oo eegaan, inta hadda aad aragteenoo wada islaamay, islaamnimadooda waxaa u sababa Qur-aanka. Qur-aankana waa kan Ilaahay ku soo qaaday asagoo Qur-aanku laftigiisaa iska warrama: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Qur-aankaani dadka wuxuu u hanuuniyaa waddada toosan baa Qur-aankaanu dadka u hanuuniyaa. Waayo, Qur-aankaasay marka ku hanuunaan oo ay xaqii ay ku ogaadaan. Asbaabahay kusoo islaamaan haddaad eegto, hadda waxaan arkahayey nin waddankan u dhashay. Bal meeshaa waxaad arkaysaa dadkeenna muslimiinta waxyaalaha nalaka rabee annagu aan gabnay, diintaan annagaa xambaarsan, laakiin waa waajib annagana saaran dadka inaan gaarsiino. Hadda waxaan u qabnaa gaaloo dhanba inay diinta inta ka warqabaan ay diidan yihiin. Nin waxaan arkay waddankan u dhashan baa hadalkiisa dhegaysa iyadoo la fasilaya waddankan u dhashay. Markaasuu wuxuu safiir ka ahaa Marocco, waa islaamay, waa joogaa ninkan waddankaayo, xataa waa lasoo bandhigaya isagoo meel mashaahid ka samaystayoo weliba wuxuu xoogga saaray inuu Qur-aanka fasiro oo fasir wanaagsan, oo wuxuu yidhi fasiradii hore Qur-aanka la fasiray waxay ahaayeen fasiro aan mudaabiq ahayn. Ninkaa maxaa soo islaamiyey? Wuxuu yidhi Marookan safiir ka ahaa buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi dadka muslimiinta ah oo salaada subaxa usoo jarmaadaya inay jamaaco ku tukadaan. Intaasaa marka waxay ku dhalisay faker. Maxay ninkaas wuxuu ku fakeray? Ila wuu og yahay dadku markay seexdaan aalasay inay hurdo inta ka kacaan, hurdadu aalasaydii way macaan tahay. Marka wuxuu ku fakeray, war waxa ka dadkan kiciyey oo xilliga hurdadu u macaan tahay intay soo kacahayaan oo awqaadda qaarkood oo xataa qabow ou jira ay imaanahayaanoo masaajid ay kusoo tukanayan, maxay?
Markaasuu wuxuu horta waa inaan diintaan baaraa. Baaridii diinta marka Qur-aanka tarjamadiisa uu ka bilaabo ilaa xaddigaa uu gaadhay inuuba Qur-aankii laftigiisa uu fasilo. Marka waxaa weeye diintan marka islaamka ahi waa diinta annaga Ilaahay uuna siiyey oo qaaliga ah. Maxaana laka doonayaa marka? Annaga hadda waan soo haajirnay, meeshaan baa nimid, waddamadan baa nimid. Waddamadaa ilmo yar baa la keenay, kuwana waa ku dhalanhayaan. Inteennaan hadda Soomaaliya inta ku soo weynaatay ee waxa weeye inay Ilaahay rumeeyaan ama diin ay rumeeyaan aanay dhibaato u ahayn, sababtoo ah biyaa islaama ayay ku dhasheen. Maanta annaga mushkilad laguma hayso Ilaahay jiritaankiisa rumaysnaanta aan rumaysannahay ama rumaysnaanta Nebi Moxamed iyo diintii uu leeyahay, waa waxaan ku dhalannay wey. Laakiin markaan meeshaa nimid, inteennaani ma wada noolaan doonna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weeye ragga 40 sano gaadhay iyo ama dadka 50 sano gaadhay iyo ama dadka ka sii badan iyo qof walba waa garan karaa waxa uu dhiman, waa garan karaa. Waxaa marka loo baahan yahay ummadda meeshaan timid, sida loo ogyahay waxaa laaban doonaa way yaraan doonaan. Nabad kasta haddii Soomaaliya ay ka dhacdo, kolleyba sida iska cad waxaa weeye inta haraysa ayaa badnaan doonta. Intaasi marka maanta talay u baahanta, dadka hadda nool bay talo uga baahanta. Taladaas loo baahan yahay waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dadku horta inay samaystaan meelo Ilaahay ay ku caabudaan oo Ilaahay diintiisa ay ku bartaan oo Ilaahay diintiisa ay ku faafiyaan oo ilmahooda ay ka tagaan iyagoo Ilaahay diintiisii yaqaana inay samaystaan. Waxyaalaha la yidhaahdo masaajidda waxaan u malaynayaa aad iyo aad bay weliba annagu haddaan Ahlusunna Waljamaaca naha waa nagu dhib badan tahay. Mowduucaas hadda markaan ka hadlahayo, wadaadadan waraaqaha qaybinahaya anugu warba iskamaanu haynin oo warkoodaan hadda meesha ku maqlay, laakiin waa barnaamij igu jira inaan ka hadlo. Waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca waxaan u soo jeedinayaa meel kasta ay joogaanba inay ku dadaalaan xarumo inay yeeshaan. Weliba masaajid in la dhiso oo dhul la gataa waxaad moodaa inay aad noogu soo culus tahay. Haddii aan samayn karno waa wax nagu wanaagsan, haddii aanan samayn karin waddamadan in inta la isku sheego way yaqaanin dadkan Ahlu Sunna lagu magacaabayo dariiqada way yaqaanin, la weydiisto meelaha hoolalahoo waaweyn oo markaa diinta lagu faafiyo oo ayagu ama ay bixiyaan ama dhaqaalahaba ay ka bixiyaan. Haddii arrimaha aan la samaynin maxaa imaanaya? Meelo dadka diinta lagu barhaya haddaan la samaynin oo ilmahan ama yaryarkaa ama haddaba dhalanahaya meelo lagu wajahe wax loogu sheega haddaan laba waxyaalood baa imaanaysa. Mid waxaa weeye ilmahaani dadkan waddamadooda ay yimaado inay iska raacaan oo caqiidadii ay qabeen awalba caqiido ma haysane gaalnimadooda inay ku raacaan baa imaanaysa. Annaga nasligeenni iyo dadkeenni meesha aan keennayna sidaa ay ku dhammaadaan. Hadhowna amaam Allaahi mas-uuliyadda annagaa qaadi doonna. Mas-uuliyaddaa waxayna saaranta hadhow qiyaamo wax laga weydiinayaa waa annaga. Waa mid. Midda labaad, dad kaloo ayaguna waxaa jira masaajid sameeyey oo dad muslimiina Soomaaliday ka mid yihiin, way wanaagsan yihiinoo way dadaaleen tabartooda dadkii muslimka ah hadday gaaladii ka ilaalinhayaan, laakiin dhibaato kalea meesha ku jirdhay waxaa weeye ayaguna lugooyo kale ilmihii barahayaan. Ilmihii waxay barahayaan takhriib bay barahayaan, takfiir bay barahayaan, dadkii in la gaalaysiiyey barahayaan. Aakhirka dambe sheeko waxay barahayaan ka bilaabata min altakfiiri ila atafjiir, in la gaalaysiiyo ilaa wax laysku qarxiyo, sheekadaasay barahayaan. Waxaad arkaysaa xataa kuwa gaaladaa ee soo islaamay dhibaato badan bay ku yihiinoo waxay u dhiganayaan shabakadaas. Waxa maanta Suuriya iyo Ciraaq ka dagaalamahaya kumanaan reer Yurubaa ku jira waan asalkoodu islaam ahayn. Ayaguna ogaada ma aysan soo islaamin, nin walba sabab baa islaamnimada u keenay, fakar ku yimid ayuu ku raadiyey qur-aankii oo ku soo islaam. Laakiin xarumadii ayagaa sameeyey masaajidii bay yani muxuu ahaa bay ka ugaaranhayaan. Dabeedna marka maxay barahayaan?
Hadda ka hor waxaa jidha meeshaan annagu aan joogno, waayihii anu aan carradaan imid, nin ragga wadaadadaa ka mida maalin wuxuu yidhi kuwa dhallinyaraayoo ninkii biilaan degan ayaan guri la degay bu guri baan wuxuu yidhi guri guryo kilaa bay hayseen buu yidhi. Waa nin ragga xarta ka mid oo ahlu sunnaha. Gurigii baa wuxuu yidhi guri la'aan baa haysay baan qolka kilaysay oo ka degay buu yidhi. Mid wuxuu yidhi waddankanoo Swedish ah baa la socduu yidhi. Markaasay afkaartoodii bay ka dhaadhiciyeen buu yidhi. Wuxuu yidhi gurigu waa dabaq buu yidhi, jaranjarta markaan ka soo degahayuu yidhi, haddaan salaamay salaami mahayo oo maxaa ii salaami weye, soo kuwa mushrikiinta ee qubuurta caabudaa ka mid tahay buu salaami. Waa nin Swedish ba meesha wax uga bilaabeen. Fiiri, nin gaalnimo ka yimid ee aan islaam ahayn ayay waxay barahayaan islaamkan ilaa 1,600,000 oo milyan gaarahaya, 1000 milyan iyo ilaa dhowr boqol oo milyan kusii socda, daa'ifo yaroo ayaga ama inta kale inay gaala yihiin. Oo ninkii shala baadi ku jiray markaad maanta barto islaamkan tukanahayo meel walba marahaya kulligood waa gaalo, waxaad sheegaysa inay xaq yihiin, sidee buu kusii aaminaya ama kusii haysanaya xataa? Ya yarkii wuxuu yidhi ninkii waxaa dhacay buu yidhi, hadda nimanku waa niman lugooyo badane, waxay kala u akhriyeen buu yidhi Nebi Moxamed sariir kuma seexan jirin. Markaasuu baakad iyo waxanta guriga dhigto buu hadda waa qabowgaa waddankan waa taqaanaaye, subax walbana qamiis buu inta ku dhaco, salaadiina waxay uga dhigeen jamaacadu inay waajibto aan laga baaqan karin oo kale. Waa nimanaan diinta warkaahayna. Bukhaari laftigiisaa dhigay nebigu inuu sariir ku seexday oo gurigiisa sariir ay taallay. Wuxuu yidhi ayaan hadduu joogay ninkii islaamnimada waaba ka baxay. Wuxuu yidhi waaba diin dhib badan buu yidhi. Dhib ninkii awal la gaarsiiyey ku salaami maayo qabuuraha caabudaa. Fiiri, marka haddana kuwaasaa iyaguna meesha yaalla oo dadka waxay barahayaan aa taqaanay. Islaamnimo hadday rabaan ha ugu yeereen, laakiin dhibaato kale ee kii soo islaamay dhib ku ah oo midkii awal muslimka aha dhib ku ah bay barahayaan. Waxaa marka loo baahan yahay ahlu sunna waljamaaca meel kastoo la joogo fadhiga waa in laga kaca. Qolo walba ay meeshay joogto xarun dadka ay wax ugu sheegaan oo labadaa dhibaatoba ay ka badbaadiyaan, labadaa dhibaatoba ay ka badbaadiyaan. Kii soo islaamay qolooyinkan ka mida inaa annagu islaamnimada ugu yeerna waa waajibna saaran, meeluu ku soo rogan karo ilaa haddaan masaajid kale la arag kuwooda maana kuwoodu aadaya. Kabacdina waxaa laga yaabaa inay xogto in Suuriya loo diro iyo muxuu ahaa iyo Ciraaq oo kale iyo meel laga tuuro. Waa islaamnimo, waa mushkila. Maalin baan baalkan la fiifiye waxaan ku arkaya gabadh islaamtay, markaasaa meel baa iyada iyo habarteeda la keenay, way barooranaysaa habartii dhashay. Halee gabadhaadaani kuwa waxay ahaan jirta marka hore heesoo khamrada iyo balaayada iyo maxaa la barooranaysaa ay kugu dhacay? Wallaahi haddeer baa nafteeda u baqahayaa tira, cabsida midda ugu weyn nafteeda haddeer u baqahaya, way isqarxinaysaa inay u diraan. Bal fahmigii dhammaa diintii laga qaatay fiir, diintii raxmadda ahayd oo naxariista ahayd oo aan dhibaato lahayn oo gaal iyo islaam midna aan dhibaato ku lahayn hadduusan ku dhibaatay sida loo fasilay. Waxaa marka loo baahan yahay shayga la yidhaahda masjidka ama xarunta la samaysanayo oo dadka diinta lagu baraayo, diinteennaan islaamka ahay meeshii ay ku faaftay wey. Bal u fiirsa Nebi Muxamed maalintuu magaalada Maka ka soo haajiray, Maka meel masjida kama samayn karin, masjidka weynoo ku yaallana looma ogolayn, meel dhibaato badan loo geysanhayay ahaayeen. Markii ahlu Madiina ay islaameen oo nebigu uu soo haajirahayey, intuusan magaalada Madiine uusan gelin, meesha Quba lagu magacaabuu nebigu masaajid ka sameeyey. Waa masjidka Quba lagu magacaabo ee markii Ilaahay uu ka warramahayey Qur-aanka uu ku lahaa: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Isagoo aan madiinadii dhammaa uu socday aan gelin, hadda Quba, Masjidulquba maanta Madiinu ka mid yahay, magaaladii way ballaaratay, laakiin markaa xoogaa baa looga soconayay oo magaalada yani cabaar bay u jirta magaalada Madiina.
Hadda magaaladay ka mid taho, qof kastoo hadda Madiino tagaay masaajidkaa waa uu soo arkaa. Nabigu masaajidkaa isagoo safarkiisiba uusan dhammaanin wuxuu u soo haajiro u soo socda la Madiinay ahayd, Qubuu marka hore masaajid ka dhisay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba daabadiisi wuxuu yidhi ka leexda, amar bay qabtaayoo meeshii marka ay ku hartay masaajid laga sameeyey yidhi. Sidii oo kaleu haddana Madiinoo kalena ku sameeyey, ayadana naaqadiisibu wuxuu yidhi waa ma'muure ka leexda. Meeshii marka ay ku warwareegtay buu yidhi masaajidka laga dhiso. Labada qisaba waa lagu soo guuriyaa inay ka dhacday Madiine iyo Quba. Marka nebigu Quba masaajidkaasuu ka dhisay, markii Madiine uu yimidna isla markii masaajid buu ka dhisay. Limaada? Nebigu muxuu sidaa u yeelay? Wuxuu u yeelayay diintaan annagu aan haysannaa meesha ay ka faaftay oo diintaani ay ku jidhaa waxaa weeye waa masaajidda wey. Masaajid iyo xarumo dadka islaamnimada iyo diinta loogu sheegay haddii la waayo diintaani jiri mayso. Maanta marka haddaanu waddankan nimid oo aanan wax xarumo la yidhaahda aanan ku lahayn, waxa weeye dad badan oo islaama waa ay leeyihiin, laakiin waad ka warqabtaanoo dadku isku luuqa maaha, isku carro kama imaanin. Waa laga yaabaa xaruntii adugu aad samaysato sidaad khiyaar ugu leedahay inaadan meelaha kale khiyaar ugu lahayn, iyadoo hadda laga faa'iidaysanayo dadka muslimkaa ee xarumada sameeyey oo ummado badan oo Turkigu ay ka mid yihiin baa xarumo badan oo masaajida iyo meelo badan ka sameeyey oo wax laga faa'iidaysan kale ay tahay hadday suurtagal tahay. Laakiin annagu haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca, waa in lagu dadaalaa sidii xarumo loo heli lahaa. Haddaan masaajid la awoodi karin waddamadan waa in la weydiistaa dadka, waa in la jiheeyaa, waa in laga badbaadiyaa afkaaraha kan khatarta, waa in laga badbaadiyaa afkaarahan. Haddaan marka wax yar u soo noqdo, tusaale yar, inaan hadda galabta mawduuc dheer ka hadlo ma aanan doonayn. Haddaan wax yar soo qaado fakarkan la faafiyaay, islaama waxaad ogaataan waa fakar khatara wey, wax la fududaysan kara ma aha. Shiikha nimankan ugu weyn oo Ibnu Taymiye la yidhaahdo, kayfku wadaadkaasi u fakero oo fakarkan oo dhan iska leh, oo waxaan magacyadan dambo aad maqlaysaan oo dhanba ninka imaamka u ah kulligood, waxyaalaha wadaadkaasi uu aaminsanaa haddaad eegto, bal ka warrama qof usallii farda duhri lilaahi la jahray hadduu yidhi waa loo sheegayaa daabaa la odhanaya, hadduu day waayana waa la dilaya. Bal intaa ka warrama oo fataawihiisa ay ku qoran tahay, soo wax la yaab lama fataawihiisa laba su'aaloo la weydiinayo, weliba mid waxay ahayd dad baa niyada la jahrahaya, waxaani waxa mashruuca oo diintu jiraysa inay tahay bay aaminsan yihiin, ka waran. Markaasuu ka hadlo waxaani waa bidca, wuxuu yidhi waa loo sheegahayaa, hadduu diida waa la tacsiirhayaa, haddii uu day waayo waa la ciqaabaya. Ciqaabkaa marka inuu dil yahay meel kale ku sheeg. Nin baa masalo weydiiyo, wuxuu yidhi shiikh, nin baa wuxuu yidhi wuxuu la jahrahayaa buu yidhi, niyadii buu la jahrahayaa, wuxuu qabaa buu yidhi waxaas inay waajib tahay oo wax mashruuca ay tahay. De waajib culummadu ma qabaan, waa laga yaabaa qof aan aqoon lahayn inuu yaho si khalada wax u fahmay. Markaasu wuxuu yidhi waa loo sheegahayaa, waa loo caddaynhayaa, haddii muxuu ahaa uu daa'imana waa la dilaya. Waa usalli farda duhri. Bal meesha wadaadkaas wax marsiinaya fiiriya, so wax yaab lama ah, waa imaamka dhan waaya. Usallii farda duhridaas uu sidaa u weeraray in culummo badan oo rag culummo ah oo fuqahadii ka mida inay qabaan inuu ku dhawaaqaa inay sunno tahay laftigiisa waa sheegaya, oo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo aduu markaa xoogaa wuxuu weerar gaara kusii qaadahayey jaharkaas oo kale, ayadoo dhanna waa weeraraya, waa bid oo wax wanaagsanayn buu leeyahay. Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a wadaadkaas dhaqankiisa, waxaa ka mida waxa la yidhaahdo luqada carabiga lagu yidhaha isdiwaajiya, macnaha waa jirjiroolayn. Asagu meeshaa wuxuu ka gelayaa, wuxuu leeyahay xadiid ku soo arooray ma jidho, aayad ku soo aroortay ma jidho, usalli farda duhri. Annaga laftigeennaba ma diidanin, oo waxa weye hadda xadiid ku yimid qofku markuu salaada tukanayo inuu usallii farda duhri yidhaahdaa ma jiro, laakiin masaladaani waa masala fiqhiya. Qolooyinkan fuqahadu waxay isticmaalaan oo asaga laftigiisu markuu rabo isticmaalo waxaa la yidhahda qiyaas, oo.
Shay hadduu soo arooro, shay kale in looga qiyaas qaato. Fuqahadu waxay fiiriyaan sideedaba shayga niyada la yidhaahdo oo cibaadada in niyo lagu dhawaaqo, in cibaadada muxuu ahaa in la niyeyso oo qalbiga laga niyeysta waa wax waajib ah oo culummadu ay qabaan, isaguna waxba kama qabo. Talafudka marka waxa cibaadada adigu aad la imaanayso inaad ku dhawaaqdo, culummada waxa weye waxay leeyihiin nebigu cibaadooyinka qaarkood qaar buu niyada ku dhawaaqa, kumana kuma dhawaaqin. Kuwa ku dhawaaqa waxaa ka mida markuu xajinayey, nebigu wuxuu yidhi: "Labayka bixajatin wa cumra", Ilaahu xaj iyo cumran kugu ajiibay. Marka usallii farda duhri lilaahi iyo ilaahu xaj iyo cumran kugu ajiibay maxay kala yihiin? Bal adigu isku fiiriya oo kale. Camalkii xajka ah markuu la imaanaya nebigu niyuu ku dhawaaq. Marka xataa uu wax udxiyaysanhayo oo kale, waa tii nebigu lahaa: "Allaahu akbar, haada minka wa ilayk, hada min Muxammadin wa min aali Muxammadin, hada min Muxammadin wa min ummati Muxammadin." Waxay camalkii uu samaynayo udxiyada wixii qalbiga ugu jiray buu afka uga dhawaaqahayo oo kale. Waad aragteenoo waatan kutubaha ku ansaxday markii nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa inta uu yimid oo uu yidhi: "Cunna ma taallaa?" Markaa leeya: "Cunna ma taallo." Markaasuu wuxuu: "Idan ana saa'imun, anigu waan soomahayaa," buu yidhi. Soomka sunnadaa moogtaa barqadii waa la niyeysan karaa haddaada hore wax u soo cunin oo kale. Soomkii marka qalbiga uu ka dabacsanaabuu afka uga dhawaaq. Culummadan marka ayagu jidaynaya usallida in lagu dhawaaqayo ma laha, waa waajib ayagu ma laha. Nebi Muxamed baana usallii farda duhri yidhi maaha dhacdo maa acmaal kale oo niyada nebigu ku dhawaaqay la arkay bay uga qiyaas qaateen. Qiyaaskaas marka qiyaasu shabaha la yidhaahdo cibaadaadka marka waa galaa, oo cibaadaadka in laysaga qiyaas qaato waxyaalaha isku eg. Maxaa yeele Imaamu Shaafici ayaa wuxuu isticmaalay, hadda bal u fiirso, asalaatu jaamica nebiga waxay kaga soo aroortay kusuufu shams, asagoo qoraxdoo madoobaatay salaadeeda asagoo tukanhaya ayaa salaadda markii la gelahayey baa nebigu sidaas isagaa jideeyey oo ku dhawaaqay maalintaasee asalaatu jaamicada layidha. Imaam Shaafici marka muxuu sameeyey? Culimo kaloo badanba ciidda haddii aanay waxba ku soo aroorin, ciidda iyo roobdoonta iyo salaadaha noocaasoo kale ah oo la midka ah oo ayagana lagu yaqaano khudbo inay leeyihiin oo jamaaco lagu tukanaya waga qiyaas qaateen. Maxaa dhibaataayo ku sugan? Kow, shaygaas marka qiyaaska lagu magacaabo qiyaasu shabaha la yidhaahdo waa wax aad loo isticmaalo. Wadaadka usallii farda duhri meeshaa gaarsiinaya maalintuu rabo qiyaas buu sameeya. Hadda kitaab la yidhaahdo Alhadyu Nabawiyu oo talmiidkiisa la yidhaahdo ee Ibnulqayim uu leeyahay, asagoo usalliidan diidada la diidahayo soo qaadayo, waa baadilo, waa kidaayo, nebi ma samaynin, xagga ma saxa ma samaynin leh, shiikhiisa muxuu ka sheegayaa? Kitaabuljumca markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay shiikheennu jumcada, salaada jumcada markuu aadahayo sadaquu inta qaado ayuu dariiqa kusii bixin jiray. Oo maxaa u daliila? Ma nabigay ka timid markii jumcada loo soo baxo loo socdo dariiqa sadaqaha lagu bixiyo? Wuxuu odhan jiray buu yidhi, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat." Qur-aanka waxaa lagu yidhi dadkaan mu'miniintaaye markaad rasuulka la faqaysaan sadaqo hormariya. Marka haddii la yidhi buu yidhi rasuulka marka lala faqaayo waxa la sadaqayso, anigu haddaan jumcada u socdo Ilaah baan la faqahayaa, marka sadaqaan la baxayaa, taasaaba ka sii daran maarag. Fiiri, waa qiyaas buu samaynaya, qiyaas jeebkiisaa wey. Waxaa kaaga daran nebiga markii la yidhi sadaqada bixiya sabab bay lahaydee, mar nebiga su-aasha lagu badiyey baa su-aasha lagu yaraynhay. Haddana aayaddaa waaba la nasakhay, aayaddii ka dambaysa ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Waxaa usuulu fiqigana lagu soo qaadaa inaan aayad mansuuqa wax looga qiyaas qaadan karin. Waxa looga qiyaas qaadanaya waxaa shardi ah aayaddu inay tahay aayad taagan. Tanuu shiikhiisa ku ammaanaya, xaggana usalli farda duhri buu ku weeraraya oo kale. Tan shiikhuma nebigu ka maqla. Markay rabaanna waa jirjiroolay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a juskaas uu ku weerarahayo usalli farda duhri uu gaarsiinahayo qofkii sidaa yidhi hala dilo baa waxaa la weydiiyey oo lagu soo qaaday.
Waxaa la yidhi, sheekh, waxaa ka warantaa dhowr waxyaalood baa la weydiiyo, waa su'aal ku wada jira. Sheekh, dad waxaa jiraa la yidhi qur-aanka u istaagaya jaamaca maalan, qur-aankiibaa iyadoo meel la fadhiyaa jaamicii qur-aanka aha la keenay, misxafkii qur-aanka ahaa baa la keenay, dad u kacahaya. Su-aasha waxaa kaloo ka mid ahaa kuwo qur-aanka inta meelo qabuuraha dhiga oo waxaa loo dhigahaya si dadka qubuuraha yimaada ay muxuu ahaa u akhriyaan. Waa hadda su'aal gudaheedii, bal wadaadkaa jirjiroolayntiisa fiiri iyo deegaanadiisu intay la eg tahay. Midda hore horta jaamaca wuxuu yidhi jaamic loo istaago, dadkii hore wuxuu yidhi salafka ahaa qaarkood qaarka kale uma istaagi jirin buu yidhi, laakiin waagii dambe waxaa dadku bilaabay buu yidhi in la isku istaago. Marka bacdamaa dadku ay isku istaagahayaan, hadda qur-aanka marka inaan loo istaagini wax wanaagsan iyo wax qofka lagu ammaanhayo ma aha, bal waa wax qofka lagu haybaarinhayo. Oo markaa wuxuu xoojinhayaa isagoo sheegahaya walaa saxaabu walaa kayru inaanay qur-aanka u istaagi jirin, dadku inay qur-aanka u istaagaan bacdamaa ay bilaabeen inay isku istaagaan. So wax yaab lama. Tanna waxaa lagu haystaa usallii farda duhri xagga lama imaan, hebel ma samayn, salaf ma samayn, kidaa ma samayn. Su-aasha qaybteedii kale oo waxa weeye jaamac in qabuurihii la dhigo oo in si wax loo akhriyo buu leeyahay ma bannaana, waa bidco, saxaab ma samaynin, salaf ma samaynin, xagga ma oo midii haddeer aadan lahayd salaf ma samaynin oo haddana haddeer ay istixsaansanayso. Bal ka war, waa jawaab keliya oo qura. Waa ko wadaadka axwaashiisa waxaa ka mida kutubihiisa uu ku qorayaa, wuxuu leeyahay qofka bidciga ah, bidcigaa loo yaqaan, annagu maanta bidcaan ku saamanna, qofkii tawasul qabaa waa mubtadic, qofkii qubuura yacni saalixiin u safraa waa bidci, qofkii sifaadka Ilaahay aayadaha ku Ilaahay tilmaamahaya siday ayagu u fasireen qofkaan u fasilin waa bidci. Wuxuu leeyahay qofka mubtadica ah waa loo caddaynhayaa, waxaa la leeyahay bidcada inuu ka joogsadaa la amrahaya, haddii uu diido waa la dilhayaa buu leeyahay. Waa kow, waa sheekha dhanoo kaabaha u ah dadka awliyada ku tawasulayo. Maanta haddii aad tidhaahdo yaa rasuulallaahi ishfac lii, islaamkao dhan baa ku dhaqmo, islaamka mudhamkiisii xataa markuu asagu noolaa iyo ka hor waa lagu dhaqmi jiray. Wuxuu leeyahay qofka arrimahaa samaynaya ka toobadkeen baa laleeyahay, hadduu diidana waa la dilayaa buu leeyahay. Waa qasab. Wadaadka marka joogay xilligaa qarnigii sideedaad, waagaa dowlad islaam oo xoog leh baa jidhay, wax badan baa la xelay, markii dambena xabsi baa lagu xukuma aan laga soo saarin ilaa xabsi Dimishu ku yaalla uu ku geeriyoodo. Hadduu awood lahaan lahaa maanta muxuu samayn lahaa? Waxa Daacish ay samaynhayaan iyo Shabaab iyo wax ka yar ma samayn lahaa? Waxyaalaha intaa leeg. Bal shayga markuu bidcada ku sheegahayo ilaa shaygaanu bidco yahay, ma shardi baa inaanuu kugu waafaqsanahay? Ma shardi baa waxaa leedahay? Waxay leeyihiin qofka haddii xujada lagu soo oogo oo haddaad waxa xujada ku sheegaysa anigu aan hayo waxa 100 jeer burinaya waxa xujada ku sheegayso, ma khasab baa taaba inaan raaco? Ma khasab baa marka inaan ku muto inaad idisho oo laydilo oo dhiiggaygu bannaanaado? Kaabihii ugu weynaa wey. Wixii ka dambeeyey hadda Maxamed Cabdilwahaab kitaabka Dowlasaniye la yidhaahdo haddaad fiirisaan iyo kutubihii asagu uu qoray iyo tawaariikhdii Najdi markaad eegtaane kuwii ayagu ay qoreen, sidii Cinwaanu Majdi iyo taariikhu Najdigii Ibnu Qanaam uu lahaa iyo waxa maanta Shabaab ku dhaqmahayaan ama ay Daacish ku dhaqmahayaan ama meel kastay joogaanba ay ku dhaqmeen ama Maxamed Cabdilwahaab wakhtigiisi uu ku dhaqmay, waa ayadiioo haba yaraatay aan kala duwanayn wey. Haddaba waxa kaloo meesha yaalla oo dadka sugayaana waxa weeye waa arrinta noocaasa oo dadka islaamnimada looga dhigay. Ahlusunna Waljamaaca waxaa looga baahan yahay inay ku dadaalaan siday xarumo u yeelan lahaayeen si dadkan islaamka loo badbaadiyo. Labadaa khatarba sida looga badbaadiyo dadkan islaamka. Khatartan waxaa weeye gaalada ila dhul aan muslim ahayn baa nimid, ilmaheennu inay gaaloobaan aakhirka dambe, iyo khatartan diinta lagu sheegahayo oo ayadoo dhanba xadgudubka noocaasa ku dhisan. Marka sidaa daraaddeed warkayga sidaasaan kusoo gabagabaynahayaa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.